Ninkii afar xaaslaha ahaa sagaal qof uu ka takhalusay 1991-kii. Dadka aniga yaqaana, aan reer Jilibaan ah, jacadaadaan ku dhashay, laakiin Jilibaan kusoo koray. Jilib 1991-kii aan kasoo tegey.
Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysan soo booqatay, waa nabadoonkii oo idin leh subscribe noo saar, gambaleelka furo, videogana like saar, rukuma channelka si aad u noqotid qof ku horeeyo na daawado. Like saar, ya saas saar, saas ma aha, saan naga ilaali, saas kor lee noobad, hoos haba nala aadinba. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin kuna. Habeen kaloo cusub, habeen kaloo qurux badan, fiid wanaagsan, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Adinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabanay, waa alxamdulilah, waa Alla mahadii. Waa iska habeen, waa iska waqti gaaban, muuqaalka inuu dheeraado ma rabo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo inuu ka bato ma rabo. Insha Allah waa soo koobaya. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho wadaadkii ayaantan social media qabsaday, afar xaaslihii, afar xaaslow, afar naaglo amara ku haysta maqli jiray, afar xaaslihii social media qabsaday oo taariikhdiisa lasoo ogaaday, oo weriyaal caana Aamina Muuse Weheliye ay ku jirto, oo ku jiro Cabdicasiis Africa oo wada garanaysaan, oo dabagalay oo ogaaday inuu magacii bedeshtay, hadda ka horna uu afar ilaa shan weriye ku dilay oo u shaqayn jiray Radio Muqdisho. Waxaa la dhihi jiray, ay dhaheen, magaciisa Sufyaan. Hadduu la baxay wax magac kaluu lahaan jiray. Waxaa la dhihi Aamin Muuse page-keeda galaynaa sugaal mar ayadaa soo dhigtay iyo waxaa soo dhigay Aamin Muuse Wehli. Waa taa, ilaah baa idinku dheer, waa lasoo, wallahi waxaa maqli jiray i arkaay, i arkaay, i arkaay, iqariyaaya ka dambaysa, iqariyaay. Okay, Aamina Muuse Wehliye page-keeda Facebooka waxay soo dhigtay Taakeeye baa la dhihi jiray magaciisa ya, hadduu Sufyaan la baxay Taakeeye. May iyada horta waxaa ka horeeyey inaa idin aqriyi waaye oo soo dhigay warbixin dheer Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo ah Cabdicasiis Africa. Okay, wuxuu yidhi Taakeeye, magaciisa hor waaya, Taakeeye oo hadda la baxay Sufyaan, Taakeeye oo hadda la baxay Sufyaan, afar xaaslahan waaye Taakeeye. Hore inta waxaa laga arkayaa sawirka saaxiibtii aan qarsadaba. Taakeeye oo hadda la baxay Sufyaan wuxuu ka mid ahaa wariyaashii bilowgii 90-aadkii la shaqaynayay Radio Muqdisho. Markii ay jabhaddu qabsadeen, wuxuu markii dambe dilay wariyaal kala ah Maxamed Aadan Xasan oo ku magac dheera Cadde, Cabdi Sheekh Cali iyo Abukar Maxamed Nuur. Abukar Maxamed Nuur 8-dii Abriil 91-dii ayuu dilay afartan wariye. Kadib waxa uu haddana dilay Cabdulqaadir Cali Iidle oo isna wariye kale ahaa, balse taariikhda la dilay wariyahan lama helin. Okay, kan dambe afartii hor waa la ogaaday, saddexdii hor waa la ogaaday. Taakeeye wixii waqtigaas ka dambeeyey wuxuu isaga cararay Raadiyo Muqdisho, wuxuuna aaday qurbaha, halkaas uu kula baxay magaca ah Sufyaan. Sufyaan afar xaasle, afar ninaas hore usoo dilaa la yidhi. Abo afar nin dilo, afar xaas masudaha, afar nin dilo, afar naag masudaha.
Ma qalbadaa ku taagan?
Koley haddii la dhahay wariyaha wuxuu ahaan jiray ninka magaciisa Takeya la dhihi jiray. Take wuxuu arkaba ku taakeynay dhiq, afar wariye taaka dhab, haddana afar xaas taaka dhab. Abkay dooli nool dilo, waxaa la yidhi dad nool masudaha. Abkay afar wariye dilo, afar naag masudaha. Kolley qof walba wuxuu xaq u leeyahay markii wax lagu soo eedeeyo inuu isdifaaco. Taakeye wuu soo hadlay isla markii warkaas laga soo qoray, video live ayuu soo galay oo deg deg ah, uu jawaab deg degna kasoo bixinayo, uuna leeyahay waxani waa been, mashruuc lagu soo qaatay oo sharafteyda lagu bahdilayo waay. Bal ila dhegeysta hadeerta, asagana wuxuu dhahaya, bal ila dhegeysta.
Afar xaaslaha sagaal qof uu ka takhalusay 1991-kii.
Wuu isdifaacaya.
Dadka aniga yaqaana, aan reer Jilibaan ah, jacadaadaan ku dhashay, laakiin Jilibaan kusoo koray. Jilib 1991-kii aan kasoo tegey.
Okay, 91-kii Muqdisho wax ku dilaa la dhahay. Asagana wuxuu yidhi reer Cadaado ah la Jilibaan ku dhashay, 91-kii aan kasoo tagay Jilib. Okay,
Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho. Nin tababar ciidan lama ahayn, nin baalkii hub qaada ma ahayn, weligiis jabhad kama soo shaqaynin.
Yani wuu isdifaacayaa. Haddii lagu soo eedeeyo, adiga xaq waxaa u leedahay, run iyo been waxay tahayba, inaad isdifaacdid oo soo hadashid. Wuxuu yidhi 91-kii dadka laayaa la yidhi. Okay, anigana Jilib aan kasoo baxo yidhi, 91-kii Muqdisho imid. Fiiriya, 91-kii dadka laaya, 91-kii Muqdisho yimid, laakiin nin ciidan ma ahayn, nin jabhada ma ahayn, askari iyo shaqana kuma leheen aye.
Ciidan ma wadanin, nin yaraan ah oo probably markaas qaan gaarin, 16 years, 17 years waxay la
Okay, 91-kii 16 sano jiro. Okay, 30 sanaa laga joogaa, soo ma? 30 sano, 16 hadduu jiray, 47, 48 jir waay siduu sheegayo. Okay, kulley waa qiyaasi kartiin da'diisa, 47, 48 wuxuu jiro.
Baan ahay oo niman argagixisaa dhexda la igu soo sawiray oo hub wata. Maalina waxay ahayd in la yidhahdo waa gaalo ninkaani taay waxba wata. Intiiba kusoo guulaysa waay. Maanta marka waxay taagan tahay in BBC da lasoo siiyo contract.
Ha, yacni wuxuu leeyahay waa yaraa, 16 jir, 16 jirna wax ma dili karo oo askari iyo xifrad maba leheen. Ko tan kale waxay dhaheen dad badanaa isku dayay inay arrimo beena iga sheegaan. Mar wuxuu ku jiray wadaadada wax qarxiyo, garwaatii wati, marna gaal waay baa la yiri. Haddana waxii oo dhan markay ku fashimeen, ku guuleysan waayeen, haddana wuxuu yiri BBC da iyo dad wariyaala lacag lasoo siiyey oo beentan soo abaabuleeya.
Wariyo BBC, wariyaal BBC da socda ay wadaan programkan in Sufyaan Sheekh Axmed lagu eedeeyo, sumcadda looga dilo iyo sharafta iyo karaamada looga dilo in uu dilay sagaal qofood 1991 oo la cabsiiyo.
Okay, warkiisa waa cad yahay. Aniga waxaas shaqo kuma lihi buu yiri. 17 sanaan jiray 91-kii, 16 sano, 17 sano, Muqdishona markaasaa imid. Ayagana waxay leeyihin Cabdicasiis Africa 91-kii wariyaasha dilay. Aamina Muuse ayadana sidoo kale way tiri. Okay, magacana wuu bedeshay, laakiin asaga wuxuu yiri magaca ma bedelanin, Sufyaan weligee liidhi jiray. Okay, maxaa lagugu haystaa marka? Maxaa lagugu haystaa oo marna lagu leeyahay waa gaalo, marna wadaadadaas ka tirsan yahay lagu leeyahay? Maxaa lagugu haystaa marka? Ila afar naagu guursaday, qofku ku daba soconayo ma lahane. Koley wax jir anaga og, Cabdicasiis anaga Ilaaha og, anaga ma ogin. Cabdicasiis African waa ku maqan yahay, gungaad aan ka dabagala, barnaamijkan kasoo diyaarina uu yiri. Magaciisa afgarashada xataa waa keena, waa sugaynaa, runta isma qaraysa kolley.
In Sufyaan Sheekh Axmed lagu eedeeyo, sumcadda looga dilo iyo sharafta iyo karaamada looga dilo in uu dilay sagaal qofood 1991 oo la cabsiiyo. Si kastoo hay-ada lacag u bixiyaan, si kastoo gaal iskugu tagto, hadafka aniga aan leeyahay oo ah in Soomaaliya ay noqoto dowlad Islaam ah, anoon qori qaadan, hal qori anoon qaadan, hal qof anoon dhaawicin, waa ku guulaysan haddii aa la yidhahdo.
Soo hayo guryo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Okay, hadafkaan leeyahay wuxuu yidhi si walba la ii cabsiiyo, si walba ha la ii handado, si walba ha la ii soo adeegsado, waxaa ballan inaan ku guuleysto dowlad Soomaaliya in ay hesho dowlad Islaam. Oo haddama dowlad gaalaan haysato? Dowladda waa Islaam, madaxweynena waa Muslim, ra-iisul wasaaraha waa Muslim, baarlamaanka waa Muslim. Ma xukuumad Islaam maba Islaam ahayn maba ka xukumi karta wadan islaami. Xukuumad gaala maba haysan karta wadan islaami. Bal dhegeysta.
Karaamada looga dilo in uu dilay sagaal qofood 1991 oo la cabsiiyo, si kastoo hay-ada lacag u bixiyaan, si kastoo gaal iskugu tagto, hadafka aniga aan leeyahay oo ah in Soomaaliya ay noqoto dowlad Islaam ah, anoon qori qaadan, hal qori anoon qaadan, hal qof anoon dhaawicin, waa ku guulaysan haddii aa la yidhahdo. Haddaan noolahay, haddaan dhintana, dad kaleeto Islaam oo fara badana jiro soo baxay.
Oo adaab afar xaas laho, problemkaaga iyo mooyahaagaa kuu qooyane, adaab reerkaaga afarta xaas kala ilaali iyo kala qari iyo kala xalli iyo intaasaa kugu filane. Markuu leeyahay haddaan noolahay, haddaan dhintana, ballan waxay hadafkaas inaan ku guuleysto wadanka Soomaaliya dowlad islaama inaan ka dhaliyo. Oo haddaba Ilaah ba idinku dhaariye, waxaan bal ha lagu eedeeyo run iyo been waxay yihiin ba iyagaa soo bixi doonaa. Nin ma ogi, waxbuu dilay ma idin dhahooyi, wax ma dilina ma idin dhahooyi. Wixii runta waa imaanaya, laakiin wixii suuqa ku jiraan ka hadlaynaye. Waxaa keliya ku haysta waxay tahay afartaada naagna guursa, dhib ma lahane. Dowlad islaam ma qabna mi anaga? Ma dowlad gaalana xukunta? Waa may, dowladdeena waa Islaam. Islaamka kaluu raadinaya maxay tahay? Calanka Soomaaliyana wuxuu sheegaya inuu dhahay calan shaydaan waaye oo calaamad shaydaana ku sawiran, waaba in la bedelaba calanka Soomaaliya. Ninkan wax kalaaba saara motoor kale. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro.
Si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsan. Aniga afar xaas hadduu qabo, social media hadduu keeno, hadduusan keenin, wixiis hadduu qarsado, hadduu ku faano, meelaha soo dhigo, kulley asay u taala private lifekiisa, shaqo kuma lihin annaga. Haddii dad uu dilay wariyaal xilligaas la sheegayo Muqdisho ku dilayo, wuu cararayo, magacii u bedeshto, haddana Maraykanka laga soo musaafiriyo, xaggaa la geey la leeyahayna, annaga ma dilin ma dhehayno, wuu dilina ma dhehayno. Hadduu dilayna dhiig Islaam ma qarsoom, wuu soo baxaya. Hadduusan dilina been qof kor ka saari karta ma jirto, runtaa imaanaysa, caddeyn keena imaanayso. Taas Cabdicasiis Africa iyo dowladda iyo waa lagu maqan yahay, waa lasoo ogaanaya, waana sugaynaa wixii laga soo diyaariy barnaamijka Gungaadh ayaa sugaynaa. Laakiin laba qodob aan ninkan aniga uga soo horjeeda. Afartii sana ka guursado, diinta u banaysa, wax diidan ma leh hadday ogol yihiin reerkiisa u dhaqaalaysanayo, okay. Waxay tahay calanka Soomaaliya in la bedelo waay, waa calaamad shaydaan saaran buu yiri. Calaamad shaydaan meel ku saarta culumaan leenahay annaga, wadaadaan leenahay, dad bulshada magac ku dhexlehan leenahay, intaasoo sano calan soo jiray oo dadkaas dhan arki waayno asaga arka horta maxay tahay? Ko labo, markuu leeyahay geed dheer iyo geed gaan waa u koray intaan noolahay, dowlad Islaam waa inaan wadanka ka dhaliya. War dowlad gaal baan haysta, Ilah baa idinku dhaariya, ma gaal baana maamul. Waraysigiis wuu dheeraa, life asoo ku jiro arkay barnaamijkiis uu leeyahay, xataa waa la isoo hanjabay, waxaa la yiri, waa la isoo wacay, dowladda la iga soo wacay, waxaa la yiri calankan iyo dowlad islaamkan waxaan awoodid ka bax, $2 milyan qaado. Waraysigiisa ama lifekiisa Facebook waa ka daawan kartid. $2 milyan qaaday, aamus aa la dhahay kuyi beentiis been ku xoog weyn oo calankaa ka hadlin. Markaan diiday 2da milyan kadib, dowladda haddana isoo wacday, waxay tiri xeelaan ku siinayna, jago weynaan kuu dhiibaynaye, bal aamus oo hub ka dhig. Markaasaan dhahay 2 milyan ama diidee, ma jaga iyo waxaasaan qaadan karaa? Marka kulley war jirab cakaaru imaan. Amina Muusena beejkeeda way kusoo qortay, Cabdicasiis Africana wuu kusoo qoray, saan ka war sugaynaa. Marka i arkaay, i arkaay, i arkaay, i arkaay, qofkii dhaho waxaa ka dambaysa always iqariya, iqariya, iqariya. Asaa meeloo mahaaday dee afartiisa xaas hadday u joogaan oo xerada qaxootiga la joogo, Maraykan lagu soo musaafiriya, laga musaafurine, hadduu shib iska dhiilayo hoos nimcada Ilaahay uu sii hoos uu ka jiqi lahaa, annagan uu luuq noogu sheegi lahaa, war Buskudow hal xab wax ma tarto, war hebeloo xab wax ma tarte, afar guursada duna dhihi lahaa, waa laga qaadan lahaa, muudku isaga jiro. Laakiin kaamirtuu ka hor keenay. Marka wax jir Ilaah og, waa ka war sugaynaa. Bay baa intaa uga baxaya.